Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed dhammaantiin waan wada salaamayaa. Salaan ka bacdi, Ramadaan kariim baa inilaahay dhammaantiin. Dee Ramadaanta waa si Alla u daaweeyaan, Ilaahu khayrkeeda nasoo aadisi. Waa caadi bay iska noqon doontaa insha Allah, saan dareemayo. Maanta saaxiibayaal, oo wax istuwashanadii hore ka duwan baan rabaa inaan ka hadlo maanta. Aan ka hadlo, waana maalinta iigu dambeysay oo aan wax ka hadli doono haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan rabaa inaan sheeko yar ka hadlo, walaalayaal. Sheekadaasina waa sheekada iminka balaha bulshaha iska taalla oo ma garanaysaa dadka dhan ay wada og yihiin oo ilaa hadda socota. Haba socotee, anigu waxaan ahaa dadkii ka midka ahaa oo ka hadli jiray, runtiina ka damqaday, ka dhiidhiyey. Qoloba sibay uga hadlaysa sheekadan, sidaad ogtihiin. Dad waa youtubero oo waa wariyayaal oo waxay doonayaan dee inay wax saxaan ama ay falanqeeyaan sheekadii sidaan dareemayo, oo waa shaqadooda. Laakiin aniga shaqadeyda maaha, youtuber ma ihi. Aniga waa i ogtihiin, actoradiina ahay, fanaanadiina ahay, laakiin waxaa jira marmar oo aad ka jiriracoonayso waxyaalaha qaarkood oo aanad u adkeysan karin oo ama kugu noqonayso ma dunidii baa isbedeshay, waa sidee ku dhacday arrintan oo kale. Laakiin anu waxaan dareemayaa in xaaladii oo Soomaalida iyo baraha bulshada iyo meelahan ay ku kulmaan oo dhan inay iswada bedeshay, oo aad moodaba inay ka soo daraysa maalinba maalinta ka dambayso. Waayahay, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Ahub inayna kasii fool xumaanin. Waxaan rajaynayaa sheekooyin kaloo ka fool xun inay noo imanin, laakiin waana wax dhici kara, wayna iman karaan. Alxaasil, aniga maanta waxaan halkan usoo fadhiistay oo aan doonayaa inaan ka hadlo. Aniga horta runtii I don't know qof walba siduu dareemayo, laakiin tayda markaan ka hadlo, runtii aniga aad baan confuse ugu noqday kiiskii oo Abwaan Cabdi Cajuuni iyo gabadhii Safiya Tusmo. Hase ahaatee waxaan doonayaa inaanan diboo dabadoosa uga hadlin, iyaga iska daaye, kuwo kaloo isku dhegan oo ka daran ama ka hooseeya, whatever isay doontaba ha noqotee, inaanan diboo daboosa uga hadlin, sababtoo ah wixii aad arkaysid oo taaban kartid baa laga hadlaa ama hortaada ka dhacay. Runtii Soomaalidu waa seeflabood. Seeflaboodkii baana qaaday, qiiradii baana qaaday, waxba waa kala garan waaye. Anigu waan isku dhex yaacay, dumarnimaa i qaaday, dumarkuna waa isku hiiliyaan. Haddana kasii daranta waxyaala nagu cusub baanu aragnay. Sidaa aawadeed anigu waan ka hadlay, anigoo weliba aada uga xun. Laakiin iminkana waxaan leeyahay hal qof baan ku gafay anigu. Halka qof baan ku gafay waa Abwaan Cabdi Cajuuni. Waxaanan jeclahay sidaydaba aniga marka qof bila-aadana aan tiirka iska geeyo, waxaanan hubin haddiiba Ilaahay ka badbaadiyeyba dhibaatooyinkii dhacayay dee ama wixii dee aan doonaynay ha la qabto, ha la xidho, sidan ha la yeelo, kan ha la yeelo daan ku haynay. Anigu waxaan doonayaa si aan uga farxasho sheekooyinkan iyo kuwa soo socda oo dad kaleba xitaa iyagoo qoseeya iman doona, inaan walaalkay Cabdi Cajuun aan horta cafis weydiisto. Walaalo abwaankaygiiow Cabdi Cajuun, Cabdi Ciise Cajuun, inaadero iga raalahaw aniga haddii aan kugu xadgudbay, haddii aan wax khalada ku idhi, haddii hadalkayga uu ku damqay, haddii aan ku xanuuniyey. I'm so sorry, brother, iga raalli ahaw. Weliba wiil yar baa tahay, laga yaabay in ani iga yar tahay, walaalkayga iga yar. Marka nearly 30 years baa lagugu sheegay. Yes, waad iga yar tahay. I'm so sorry walaalo, waan ka xumahay. Annagana hanala yaabin. 20-ka milyan oo Soomaaliyeed waa sidaa aa shalay ii sheegaysa. Anu shalay Cabdi Cajuun waan la hadlay, telefoonkiisa la ii keenay.
Waan wada hadalay, halkaan ka filayay wax kale. Wuxuu igu yidhi, "Walaalo, 20-ka milyan ee iska kay laalaadiyey ayaad Ilhaanay ka mid ahayd fanaanadaydii, marka wax dhibaataa ma jirto." Laakiin aniga kuma qancin hadalkaas, sababtoo ah aniga by phone inaan ku raaligeliyo maan rabin. Waxaan rabay meeshii aan isaga wax ku yeelay oo aan ku hadal qaaday inaan ku raaligeliyo. Siday wax u jiraan Ilaahay baa garanaya. Annaguna xisaabiyaha ma nihin, xuquuqdana ma bixinno, caalima qaybna ma nihin. Ilaahay baa wax og, aniga waxba ma ogi. Intii aan kuu geystay dhaawac iyo aflagaado iyo dhibaato, Abwaan Cabdi Cajuuni, my brotherkayga, my little brother, walaalkayga iga yar, I'm so sorry, iga raali ahaw aniga walaalo macaan. Please don't hard feeling. Wadnaha waxba ha igu qabanin, ha iga xumaanin, hay arkin qof cadowa. You know inaan problem-na dhex marin. Waad og tahay inaynaan ani adiga aynaan isgaranaynin markii hore. Shalay ka hor hawada inaa iga aragto waa laga yaabaa, annaana hawada kaa arkay, laakiin aqoon oo ma garanaysaa gooniya inaan isku lahayn waad og tahay. Sidaas ku garanaysa inaan xumaan gooniyo igu kaa jirta ayna jirin. Marka maanta laga bilaabo abwaankaygaa tahay, walaalkaygaa tahay, fanaankaygaa tahay. Shalana heesa aaleedaan daawaday, maasha Allah. Codka quruxda badan Allaha kuu siyaadiyo. Waxaan ku leeyahay marna fanaankayga, marna abwaankayga, marna malaxankayga, intaba waan kugu maqlay. I'm so sorry what happened. Wixii dhacay oo dhan ka raali noqo. Anigu waxaan doonayaa inaad qalbiga waxba iigu haynin. Iga raali aha walaalo haddaan kugu xadgudbay. Inaan kugu xadgudbay anaaba ogba, inaan kugu yacyaacayba anaaba ogba, waxaanan ogeyn inaan kugu xagxagtay anaaba ogba. Raali ahaaw arrinta maanta. Laakiin aniga aan kaa raali gelin oo dhacdayna, ballan Ilaahay waxaan ku qaadayaa laba kaloo isjiidanaysa oo tiini ka daran hadday yimaadaan baraha bulshaha inaan fiiriyoon aamuso, because xoggaal ma ihi. Agtayda kamay dhicin, gurigayga kamay dhicin. Marka I can't say anything, waxba ma odhan karayo. Waan iska dad af diyaar laa way joogaan magaalada. Aniga markaa arrintiini waxaan ku soo gabagabeeyey ama aan ku waaya qaadanayaa inaanan dab dambe oo is haysta aanan dhexdooda soo gelin, aanan ka hadlin. Reasonkana waxaa keenaya in adeero xaaladaha isbebedelay. Anigu shock baan ku noqday, waa ku confusay, waan ku wareeray. Ma waxaad aragteen qof dhan oo sii seexanaya oo isweydiinaya, "Waniyo maxay sida sheekadaasi u dhacday?" Xaaladda ay geeyeen adeer, because sheekadaadu waxay nala ahayd, Ilaahay baan ku dhartee, waxaana hore u maqlin bay nagu noqotay. Adiga iyo gabadhii oo walaasha ahayd, dee maalin walba wax cusub baa horta iman doona. Waxbay ila tahay batiina kuwa ka daran inay soo socdaan, waayo Soomaalidii xumaantii umayba jeclaadeenba, problemkii iyo dhibaatadii iyo foolxumadii umayba dadkeena diyaar u yihiin. Allahayka alla nabigeyka Maxamed kuma jira. Anigu inaadeer, aniga qofna ima dhihin Cabdi Cajuun la hadal. Damiirkaygaan ka hadlay shalay, damiirkaygaan ka hadlayay. Inankaas waxaan u arkay inuu khaldan yahay. Maantana Ilaahay baa iga og, waxba ma ogi. Laakiin sheekadaasaan mooday way noqon weyday. Waa waajib isaaran inaan wiilkan ku xadgudbay aan idhaha, "I'm so sorry." Qof walba siduu doono ha u arko, laakiin aniga always wixii damiirkaygu yidhahaan ka hadlaa. Qof oo aanu ama fan wadaagnahay ama colaad aan u qaadi karo ama aan wanaag u qaadi karo ama aan qiyaasi karana inuu ahayn waad ogtiin. Keligiis mahee, isaga iyo iyadaba, Safiya Tusmo iyo isaga midna ma qiyaasi karo. Laakiin dee gabadh ooyeysa markaad aragto, balaayi iyo waxaad wada aragteenna aan arkay, qalbiga ay qaadmay. Anaa naagahay anugu kiisaskii iyo kuwa soo socda halkaasa, kuwii hore u dhacay oo hadda ay u dambeeyeen Safiye iyo abwaanka iyo kuwa soo socdae kasii xoog badan. His close bartaas aniga ka dhammaatay. Waxaan ka noqonayaa inaan arko uun.
Waxaan isweydiinaya, anaa kaliga isweydiinaya, ma ka hadlayo, jawaabna ma ka dhiibanayo, sababtoo ah I can't do it. It's so hard for me because maba garan karayaba dee situationka, maxaa rayda, maxaa khalada. No one maxkamadda ma kala saari karaysid, ma garan karaysid, goobjoog xitaa fiidooyadii baa wax ka halka inaan sii dhaadhaafo ma doonayo, inay xiga soo dhacdhacaan ma rabo. Kawdhe Cajuuni brotherow, Cabdi Ciise Cajuuni inadeero, cafis. Waa inay wada salaamaya dhammaantiin. Waana ogtihiin youtuber aniga ma ihi, wax danoo iigu jirto ma jirto, laakiin damiirka Soomaalinimo i keenay. Iminkana damiirka Soomaalinimo ay ceshtay because markaan dawakhay waan dawakhay, hunaano ma karo. Salaamada waan salaamayaa dhammaantiin. Ramadaan kariim.